Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada Somaliland oo weerar qorshaysan ku qaaday taliska huwanta ee Boqdarkeyn. Haddaba dagaalka foolka fola laga cabsi qaba halkaas inuu ka dhaco, diyaargarowga ciidamada ay ugu jiraan soo afjaridda qorshaha dagaalka ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xogta go'aan culus oo kasoo baxaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tillaabada adag ee xilligan dhinacyadan ay qaadayaan? Xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Iyo arrinta wax ka bedelka dastuurka dalka oo halka ugu sarreysa gaaray, miyuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib kaga laabanaya go'aamadiisa? Maxayse tahay xilligan tillaabada loogu baaqay inuu qaado? Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la saaray cadaadiska ugu xoogganaa. Haddaba maxay tahay dalabka adag ee xildhibaanadana loo diray fariin cabashaha oo durba ay u gudbiyeen gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo kulamada ay yeelanayaan waxyaabaha looga hadlaya? Wararka ugu dambeeya ku saabsanna halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, taliska ciidamada Somaliland ayaa weerar qorshaysan waxay sheegeen inay ku qaadayaan deegaanada ciidamada huwanta ay ku sugayeen ee ku yaala aagga Boqorkeen iyo sidoo kale taliska Hoog. Waxaa la dareemaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa, kuwaas oo u muuqda markan Somaliland inay isugu diyaarinayso qabashada deegaano muhiima iyo sidoo kale in meesha laga saaro kooxahan huwanta oo muddooyinka ugu dambeeya dadaalo badan ku bixinaya qaadida tillaabooyin qorshaysan oo ugu talagaleen howlgalladooda inay ku dardargeliyaan, maadaama tillaabooyinka la qaadayo intooda ugu badan lagu tilmaamay inay yihiin kuwo dhinacyadan ay ugu talagaleen in si wadajir ay u fuliyaan, islamarkaana ay kaga hortagaan qorshaha dhinacyadan ay bixinayaan, maadaama isbeddel weyn u dhacay. Sidoo kalena dhinacyadan intooda ugu badan ay qaadanayaan tillaabo gooni gooniyo ay ugu talagaleen inay si wadajira kaga faa'iidaystaan qorshaha dadaalada lagu bixinayo arrintan iyo sidoo kale soo afjaridda markaa dhibaato ka dhalan karta, maadaama carqalado xoogan ay jiraan. Sidoo kalena dhinacyadan intooda ugu badan ay rajaxumo aan wanaagsanaan ka muujinayaan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale arrinta xilligan u muuqata in saameyn aan wanaagsanaan ay ka dhalan karto. Dadaalada ugu badna ayay bixinayaan taliska ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga Boqdarkeen, waxayna sheegeen muddooyinka ugu dambeeya tillaabooyinkooda ay markaasi diiradda ku saarayeen dagaalka inay tahay mid markaasi isdaba jooga, ayna ugu talagaleen inay ku guulaystaan qorshaha dhammaystirka dadaalada lagu bixinayo iyo sidoo kale kamira dhalinta ujeedooyinka rasmiga laga leeyahay, maadaama ay xilligan ay socdaan dadaalo ballaaran oo dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan ku guulaysiga arrintooda iyo sidoo kale ka hortegidda waxyaabaha saameynta aan wanaagsaneyn u horsadi kara dhinacyadan. Ciidamada Somaliland dhowrka toddobaad ee lasoo dhaafay waxay xoguhu tilmaamayeen inay doonayeen gacanta inay ku dhigaan deegaanada muhiimka iyo sidoo kale goobaha lagu talagalay in si wada jira looga saara dhinacyadan, islamarkaana qorshaha dadaaladooda ay ku bixinayaan ay tahay inay ku guulaystaan dhammaystirka markaasi dagaalka gobolka Sool iyo sidoo kale inay fuliyaan amarka taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taane, kaasi oo amar ku bixiyey in ciidanka qaranka ay qaadaan dagaalka foolkafoola oo loogu talagalay in lagu soo afjaro qorshaha dadaalka dhinacyadan ay bixinayaan iyo ku guulaysiga markaasi arrinta mudnaanta gaarka la siinayo ee ku saabsan sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanayn ay dhinacyadan u horsadi karto. Sidoo kalena loo baahan yahay in laga fiirsado waxyaabaha horseedi kara xilligan dhibaatooyinka dagaalka inay sare usii kacaan. Marka la fiiriyo arrintanna, waxaa muuqata dhinacyadan intooda ugu badan inay qaadanayaan tillaabooyin qorshaysan iyo dadaalla ay ku bixinayaan markan xaaladdu inay isbedesho, maadaama dagaalkan uu muddooyinka ugu dambeeya si toosa u soconayay, deegaanada gobolka Solna gacanta ku hayeen qaar ka mid ah ciidamada huwanta, kuwaasoo isku ballaariya dhul baaxad weyn oo ku yaala aagga Buuhoodle iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Qorolugud, tan iyo markii halkaasi kormeer uu ku tegey Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha kooxaha huwanta. Waxaana muuqatay dhinacyada Somaliland inay go'ateen go'aan lama filaana oo ku aadan ku guulaysiga qorshaha dadaalkooda arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale kamira dhalinta ujeedooyinka waaweyn ee laga leeyahay arrimahan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo dhinacyadan si toos ay doonayaan inay bannaanka u keenaan dagaalkan ay kaga guulaystaan dhinacyada ay markaasi kula hardamayaan. Mana ahan markii ugu horreysa oo tillaabo noocan oo kale ciidamada Somaliland ay qaadanayaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaana intooda ugu badan sheegay marnaba inaysan ka joogsan doonin tillaabooyinkan, sidoo kalena ay doonayaan kamira dhalinta tillaabo walba oo dhanka dagaalka loo qaadayo iyo sidoo kale ku guulaysiga qorshaha dadaalada mudnaanta gaarka lagu siinayo dhinacyadan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loogu talagalay si toosa in lagu guulaysto, meeshana looga saaray dhibaatooyinka xilligan taagan in dagaalka gobolka Sool mar kale oo dib usoo laba kaclayo, Somalilandna arrintan ay dabada ka reexdo. Waxay ka dhigan tahay in isbeddel weyn uu dhici karo, sidoo kalena qorshaha dadaalada dhinacyadan ay bixinayaan oo halkii ugu Gaaray, maadaama dhibaatooyin fara badan xilligan ay dhinacyadan soo food saareen. Qorshaha dadaalada socdana ay abuuri karta xilligan jahawareer xoogan iyo dhibaatooyin hor leh inay ka dhalan karta arrintan. Ciidamada Somaliland sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda waxaa la dareemayaa inay sare usii qaadmeen, islamarkaana xilligan ay isku diyaarinayaan qorshe dagaal oo doonayaan guud ahaanba gobolkan iyo deegaanada kale dhinacyada Somaliland inay si toosa kaga qabsadaan kooxaha huwanta muddooyinka ugu dambeeyey halkaas ayagu kusoo noqonayay. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Fadlan channelkan haddii aa ku cusub tahay nagu soo biro, subscribe saara si mar walba ay kuusoo garaan xogihii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Markaana haddii aan eegno, xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa durbaba iclaamiyey qabashada kulamo xasaasi oo ay ugu talagaleen inay markaasi tillaabooyin deg dega ku qaadaan, maadaama xilligan xaaladda dalka meel halisa ay gaartay. Xubnahan oo intooda ugu badan fariisan ka dhigtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa isku diyaarinaya qaadida qorshe dadaal lagu bixinayo oo ku aadan in lagu guulaysta arrimaha tagan, sidoo kalena meesha laga saaro tillaabooyinka dhinacyada qaarkood ay qaadayaan. Qorshaha dadaalka markaasi sida gaarka ay ugu bixinayaan dhinacyadan ayaa ah in arrinta wax kabedelka dastuurka dalka gebi ahaanba la burburiyo, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada la shaqeynaya looga hortaga dadaalada ay bixinayaan, maadaama tillaabo walba oo dhankaa loo qaada ay noqon karto mid dhinacyadan ay ku guulaysan karaan, isbeddel weyn ay ku samayn karta arrintan. Siyaasiyiinta mucaaradka doodii ugu adkeed ay arrintaa ka qabaan, waxayna tilmaameen xilligan qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayo iyo tillaabooyinka la qaadayo intooda ugu badan inay yihiin kuwo markaasi loo baahan yahay si toosa in looga mira dhaliyo, lagana fiirsan doono waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanayn ay dhinacyadan u horsadi karaan. Maahan markii ugu horreysay oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay si toosa kaga biyadiideen arrintan, balse xilligan tillaabada ay qaadeen waxa uu si dheer gebi ahaanba inay diideen ballanqaadka ay u samaysay Villa Soomaaliya iyo qorshahee loogu ballanqaaday in lacaga ay ku heli doonaan, sidoo kalena ay faraha kala baxaan arrimaha dastuurka iyo sidoo kale markaasi xaaladaha dalka ka jira. Xubnahan oo intooda ugu badan ay horkacayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo maray, ayaana waxay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo walba u arkaan markaan masiirka dalka inuu ku jiro. Tilaabadan ayaana daba socota xilli dhowaanba kulan ka dhacay magaalada Nairobi oo dhex maray qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Xubnaha mucaaradkan ay sheegeen inay isku fahmi waayeen Xasan Sheekh Maxamuud qodobale uu kala hadlayey. Qaar ka mid a xubnaha markaasi siyaasiyiinta ee beelaha Abgaal kasoo jeeda ayaana si gaara dadaal ugu bixinaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba dib kaga laabto qodobada arrimaha wax kabedelka dastuurka dalka intooda ugu badan la meelmariyey. Waxyaabaha la isku haysta xilligan waxaa ugu muhiimsan qaabka doorashooyinka Soomaaliya loo wajihi doono, tillaabada Xasan Sheekh Maxamuud uu dastuurka waxooga bedelayo dhammaystirkiisa iyo sidoo kale qodobo kale oo xasaasiya oo ay ku tilmaameen xubnahan xilligan inaysan muhiima si gaara in looga doodo. Sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay bannaanka keeneen xog ku aadan qaarkood shirqoollo halisa in loo dejiyey, taasi oo la doonayo in dabin adag lagu dhigo, isla markaana lagu soo afjara dadaalada ay ku bixinayaan arrimahan, maadaama wax weyn ay isbedeleen. Sidoo kalena xilligan tillaabooyinka ay qaadeen dhinacyadan loo arkay inay tahay mid markaasi lagu guulaysan karo, maadaama qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo ay tahay mid maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaysa, islamarkaana xilligan gaartay halkii ugu saraysay. Qaadida tilaabadan iyo sidoo kale kamira dhalinta go'aanada loogu talagalay sida wadajirka in loo fuliyo ayaana kuwa markaasi isbedelo waaweyn samayn kara. Waxaana muuqata xilligan in natiijo la-aan ay kusoo dhammaadeen tillaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxiisa isku dayeen ee ku aadanaa in markaasi mucaaradka lagu qanciyo tilaabadan. Si kastaba hatee, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay gebi ahaanba ka biyadideen go'aanada dhanka siyaasiyiinta kaga imaanaya iyo sidoo kale ballanqaadyada Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey. Waana laba xildhibaan oo ku tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ku darto oo waxay Soomaaliya soo hogaamiyeen xiliyo kala duwan, waxayna kusoo shaqeeyeen arrinta dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Waxayna sheegeen xilligan tillaabooyinka loo qaadaya dhankaasi inay yihiin kuwa dadka isku diraya, islamarkaana Soomaaliya ka abuuri kara jawi markaasi aan u wanaagsanayn siyaasad ahaan iyo amniga markii loo firiya, dhibaatooyin horlena ay horseedi karto. Ugu dambeyntiina haddii aan eegna, qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa fariin kaba dambeysa u diray guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanadan oo qaarkood markaasi si gaara diiradda u saaraya arrimaha dastuurka iyo sidoo kale qodobada kale mudnaanta gaarka la siinayo ee kulamada soo aadan looga doodi doono ayaa sheegay dalku khatar weyn inuu wajihi doono, islamarkaana dhibaatooyin hor leh ay ka dhasheen tillaabooyinka loo qaaday meelmarinta dastuurka, iyagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe si wada jira uga dalbaday in dalka la badbaadiyo, sidoo kalena markaasi laga hortago khataraha iyo sidoo kale jawiga aan xasiloonayn ee dalku uu ku soconayo markaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo horseedi kara dhibaatadan inay sii korato. Isbedelada xoogan ee xilligan socda iyo qorshaha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayayna buddhig uga dhigayaan arrinta dastuurka, taasi oo sheegeen in mar kale dib oogis lagu sameeyo, islamarkaana la qanciyo dhammaanba saamileeda siyaasadeed ee haysta. Qaar ka mid a xildhibaanadan oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ayaana waxay aaminsan yihiin xilligan xitaa deegaanada ay kasoo jeedaan in markaas arrinta dastuurka ay Si weyn u diidayeen, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo keliya ay dareensan yihiin markaan inuu isku soo koobay. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.